Suhaybaad baad u mahadsan tahay. Waxaad dhegaystayaal ku soo dhowaataan xubinta maalinlaha ah ee wargeysyada oo aan ku soo gudbinna canaawin kala duwan oo xiise leh. Qodobka ugu horreeyana waxa uu noqonayaa damaca Donald Trump ee ah inuu xayuubsado kanaalka Panama, jasiiradda Greenland iyo Canada ma mid culusba mise waa keliya mid uu ku doonayay in cadaadis uu ku saaro waddamadan? Sida uu daabacay joornaalka Le Parisien ee ka soo baxa dalka Faransiiska, madaxweynaha Maraykanka ee uu caleemasaarka uga harsan yahay maalmaha kooban ee Donald Trump ayaa dhowr jeer inta uusan imaan Aqalka Cad waxa uu ku celceliyey in uu doonayay inuu dhulkiisa uu ku soo darsado jasiiradda Greenland ee hoostagta Denmark, kanaalka Panama iyo dalka Canada. Wargeyska oo waraysi la yeeshay khubaro dhowr ah ayaa tibaaxaya in Donald Trump hadalkiisan uu u muuqdo mid keliya uu ku doonayay in cadaadis uu ku saaro waddamadan si ay ugu dhaganuglaadaan damacyada Maraykanka ee marka laga hadlaya xagga dhaqaalaha, saamiyada suuqyada iyo badeecadaha la soo gelinaya Maraykanka iyo kuwa la dhoofinaya intuba. Marka laga tago in Trump uu waayahan si aad ah ugu celcelinayay inuu la wareegayo marinbiyoodka Panama, jasiiradda Greenland ee hoostagta dalka Denmark, waxaa hadda lagu warramayaa in tan iyo markii xilka uu isaga degay ra'iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau uu Trump ku celcelinayay in mar dhow ay la wareegi doonaan dhulka Canada, taasoo buuq siyaasadeed oo xooggan mar kale ka dhex abuurtay baraha kala duwan ee internetka. Waxaa intaasi sii dheer misana joornaalku uu xusayaa in Donald Trump uu xitaa hadda damac kaga jira dalka Mexico, isagoona saacado ka hor sheegay in uu ka beddelayo magaca Mexico uuna u bixinayo Gulf of America ama gacanka Maraykanka. Marka intaas oo idin la isku soo xooriye ayayna xoguhu leeyihiin waa damacii isballaarineed abid oo uu ku dhaqaaqo Donald Trump haddii middan ay u hirgasho. Dowrka xabsiga Sednaya ay ku lahayd hay'adda CIA da Maraykanka waa qodobka xigay ee aan maanta ku soo qaadan doono xubinta wargeysyada. Sida ay daabacday majalladda The Nation, xukuumadda Washington ayaa lagu warramayaa in awood xoog leh ay ku dhex lahayd gudaha xabsiga fadeexada ku caanbaxay ee Sednaya, waana tan iyo markii la daah furay laguna xiray boqolaal maxaabiis muslimiin ah oo aanan lahayn wax dembi ah. Waxay warbixintu leedahay hay'adda CIA da ayaa saameyn iyo faragelin ballaaran waxa ay ku haysay qaybaha kala duwan ee xabsiga, waxayna su'aalo iyo tacdiibaad kala duwan kula kici jirtay maxaabiista muslimiinta ah, si gaar ahaaneed kuwa ay u arkaan in halis ay ku yihiin danahooda gobolka. Waxay warbixintu jariiradda intaasi ku sii daraysaa in hay'adda Maraykanka ee CIA da ay kooxdii ugu horreysay gudaha xabsigaas ku tacdiibisay sannaddii 2007dii, waxayna ahaayeen maxaabiis ka soo jeeda dalka Masar. Sidoo kale waxaa lagu warramayaa in hay'adda CIA da ay sii gudbin jirtay maxaabiista qaar ee ku xiran gudaha xabsiga Sednaya ee dalka Suuriya, kuwaas oo qaarkood ilaa hadda aanan lahayn raq iyo ruux toona. Waxaana gebagabadii middan ay muujinaysaa sida Maraykanku uu kaalin lixaad leh ugu lahaa xabsigan oo lagu tilmaamo kawaanka bini'aadamka, weliba iyadoo xukuumadda Washington middaas ay ka dabooli jirtay warbaahinta qaybaheeda kala duwan, walow hadda wax walba si tartiib tartiib ah bannaanka loo keenayo maadaama dagaalka laga tuuray nidaamkii dhiigyacabka ahaa ee Bashaar Al Asad. Markan iyo qodobka xiga xubinta, Iiraan ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay gantaal cusub oo noociisu uu yahay kuwa jara masaafooyinka fogfog, dhanka kalena awood u leh in dhulka hoostiisa uu ku socdo in muddo ah isagoo aanan qarxin ilaa hadafkiisa uu gaaro, waa sida hadalka loo dhige. Warbixinta ayaa tibaaxaysa in tijaabadan ay ciidanka Iiraan sameeyeen xilli goobjoog uu ahaa taliyaha guud ee ilaalada kacaanka Iiraan, waxaana la soo bandhigay muuqaallo dhowr ah oo muujinaya qaabsamayska gantaalkan. Tani ayaa lagu warramayaa in qayb ay ka tahay dhoolotusyo isdabajoog ah oo ay xukuumadda Tehraan samaynaysa muddooyinkan dambe, iyadoona qorsheynaysa in dhoolotusyadan ay sii waddo muddo 2 bilood oo xiriir ah. Dhanka kale waxay middan ku soo beegantay ayaa la dhihi karaa xilli Yuhuudda iyo Maraykanka ay si wadajir ah u qorsheynayaan in duulaan mar qura ay ku qaadaan xarumaha nukliyarka Iiraan, taasoo haddii ay dhacdo la saadaalinaya in ay sababi doonto khasaare xooggan oo dhan walba ah. Waddanka Lubnaan oo mar kale madaxweyne loo doortay iyo kursiga oo lagu soo fariisiyey jenaraal Nasraani ah oo ku caanbaxay dhibaataynta culimaadudiinka muslimiinta mandiqada Shaam, sida saacadihii lasoo dhaafay ay nashrinayeen joornaalada ugu waaweyn caalamka sida Alqudus Al Carabiya, waxaa dalka Lubnaan oo in ka badan 2 sano ahaa madaxweyne la'aan ugu dambeyntii loo doortay Jenaraal Joseph Coon oo Nasraani ah. Ninkan ayaa inta taqaana siiradiisa mugdiga ah waxay ku sheegaan inuu yahay mid si aad ah u dabagala culammada muslimiinta, waxaana inta badan bogaggiisa taariikhda ka buuxa islaam nacayb iyo inuu dhibaato u geystay culammada mandiqada Shaam. Sidoo kale ninkan ayaa ka hor xilkan waxa uu ahaa taliyaha ciidanka Lubnaan, isagoona xilkaas hayay in muddo ah ilaa ugu dambeyn hadda baarlamanka waddankaas uu ku soo fariisiyey kursiga ugu sarreeya dalka. Joseph Coon ayaa sidoo kale waxa uu taageero ka helayaa qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka sida Faransiiska oo kale, halka dhanka kale uu si aad ah ugu dhow yahay Maraykanka, laguna tuhumo xukuumadda Washington in iyadu ay tahay midda u fududaysay ninkan inuu la wareego jagada dalka. Guud ahaan inahaas ayaan ku hakinaynaa xubinta oo aad maanta ku maqasheen canaawin kala duwan, waadna ku mahadsantihiin dhegaysigeeda. Aan iminkana idinku wareejiya walaalkayn Suheyb Cabdulaahi iyo qaybaha inooga haray barnaamijka Caalamul Yowm.